Waayo bisikay qaado inankaa bal.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi dee inankaasaaba hadalkii dhameeyey.
Aan siinayo kusoo jiray gastigan ku soco.
Inaad ere waxa weeyaan waxa la doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weyda gogo u gali. Anigu dee garamayo waxa Habar Jeclo kala qaybiyey ee qaarna u daba socda iyagoo og wixii ayaa haddana lugta laysqabanayaa. Weli maan fahmin. Waxa weeyaan waxa iska keen dhex galay in la madax la noqdo, in siyaasi la noqdo, in qabiil la noqdo. Ummadii inagiiba isu fiirsanaynaa. Markaasaa waxaa lagu riyoonaya saddex xisbi. War saddex xisbi waxba maaha, ummadda isku duubnideeda nambar wada. Dadkan maanta lugta laynoo qabanaya ee laleeyahay nabad nabad, haddii aan SSB la samayn inaadeere lama joogsadeena. Waa ogtihiin maalintii ay maqleen bay dib u fadhiisteen.
SSB Cabdimadoobaa dee ku maqan, Cabdimadoobe dabeedna intii Cabdimadoobaa maqan dee.
Yes, Cabdimadoobe iyo rag badan oo ay diideen inay sheegaan ayaa meeshan ku maqan.
Waa in la baabi'iyo. Marka SSB la baabi'iyo talow la sheegaya.
Yes, waxaa la sheegayaa marka ilaa Caynaba la yimaado, meesha lagu dream garaynayaa waa ilaa iyo Caynaba. Marka inaguna dee garan maayo, dee maatuun baynu noqon doonaa. Ma garanayo cidaynu hadhowto aynu odhan doonno ilaa awalba inagoo aynu u baahno SSB haysan baynu nidhi waxaynu u baahannahay in nalala dagaal galo. Markaasaa la yidhi waa laydinka soo tashanaya. Dee garan maayo waxaynu sugayno. Ma waxaynu sugaynaa miya inaynu marka dambe Xasan Sheekh iyo ayn inaadeer? Anigu wallaahi Habar Jeclo horta ma fahmin. Anigu in badan baan ku qaylinaya, dad badan baan intaan saaweegan ku idhi waxaad maqasheen waa laydin qaramaynaya, waxaad maqasheen heshiis baa lala gelaya, waxaan oo dhan baad arkaysaan. Haddana inta indhaha laysku qabto ayaa leeyahay bal waxaad noo sheegteen heshiiska adduunka, heshiis bay kala saxeexdaan, aan ku taageera, maxaad ii samaynaysaa? Wax alla waxaynu kala saxeexanay waynu soo fadhinaa. Inagu marka aynagu kululaatay ee mataqaanaa uun baynu gedhef gedhef wax baynu samaynaynaa. Marka ugu horeysa lagama sii taxadiro. Dee haddaba sidii cara buur aynu fuulno, rag aynu u lacagayno. Ila isagoo intuu buurta fuulay ayaa dhowr boqol oo kun lacag ah la siiyey oo uu guryo ka iibsaday oo caafimaadkiisii la baadhay oo uu ka lacagaystay. Waad ogtihiin oof wareen baa ku xigay oo intuu buurta fulay intiiyo nin dilay. Haddana maanta Hargeysa isagaa kaaga baawarfulsan. Inan baan arkay mar dhaweyta lahaa wallaahi lacag baa lee, intuu kitaab gacanta saaray buu lacag baa lay ofargareeyey inaan basaasan Hargeysa intaan joogo. Weliba rag aan magaciisa waad soo arki doontaane ayaa ii ofargareeyey oo yidhi soo basaas dhalinyarada waxaan kugu diraynaa Hargeysa, qofkii dhaqdhaqaaqa awood waxaan ku siinaa inaad jeel ka dhigi karto. Dee meeshu way waalataye. Habar Jeclo idinkuna waxaad ka hadlaysaan waxa la qarameeye ee dee qaramayntu mabay xumaateen. Anigu waan ku idhi haddii lagu
Waxaan anigu Habar Jecladana ku wareegaysaan baanan kuba wareegeen.
Lagu Maya inaadeer, waxa SSB waa Habar Jeclo, cid kale haddaad G36 kan yesterday baa lagu waa decoration adigaa lagugu khaldaya oo lagaa dhigaya laka kan iyo kanba waynu qaramaynaynaa.
Calaad kaga hadlaysan mise qaranka laga duulinayo?
Ukaadi, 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 beela gubay, ukaadi. Waxa weeyaan haddaanad waxba fahmaynin, aniga marra kushan ku doqonta usha agteeda lagu dhiftaa, hadday garan weydana waa gogo geli. Inagu yaynaa iska soo horjeesan haddaynaan midoobin oon meel loo wada jeesanin. Maantoo dhan hadday nagaga dhegsanaato dowlad, kuwii shalay ta lahaa dumiya haddii Cabdiraxmaan Ciro la dooran waayo, kuwii soo hubka soo ururinayay ayaa maanta Hargeysa cunaha intay ku qabtaan, weliba midiyay sitaanoo maanta way ku qalayaan. Wallaahi intay madaxa kaa jaraan ayaa lagu soo anu waa yaabsanahay. Habar Jecladii miyay waalatay? Sixir bayna haya, wallaahi wax bayna haya. Anigu mar horaan sheego, waxaan ku yidhi wallaahi meesha loo socday heedhe.
Dowladdii midiyay sidataa, dowladdiiba midiyay sidataa.
Dowladdii midiyay sidata. Ninkii hadla caloosha isagoo hurdaa wallaahi caloosha toori lagala dhacaya.
Isbedelkii midiyaa yidhaa, isbedelkii midiyaa.
Wallaahi dowladdii imka baqdin bay noqotayba, awal xabad bay hayde.
Waxa la inantii goosha isdhiibtay oo tiri carruur yar baan haystaa, wallahi way shakida.
Wallaahi Waan arkay iyadoo aniga carruur yareer baan haystaa. Anigu midyahan iyo waxaan gacantii la ijaabiyey ayaan ka soo waaqsan waayey. Inaguna waxaynu leenahay SSB ha la qarameeyaan, la qaramayn, la qaramayn maayo. Xabadahay la soo galayaan Burco, war soo gala xabadaha la soo galaysa.
Inamadii ciidanka qaranka habareer halka waxay kuugu soo qorayaan.
Qaranku waa maqadas.
Yaa iska inaadan iska hadlo ciidanka
Haa, waa muqadas.
Ila wallaahi habar ka jooji qolkaaga waxaan dirin.
qaranku lagama hadlayo ciidanka qaranka SSB, ciidanka qaranka maahe. Waxaan leenahay SSB la qaramayn maayo, la qaramayn maayo, la qaramayn maayo.
Qarankaabaa idinla hadlayo, xagga hoose ka hadlaya.
Anagu ma anagu ciidanka yaa haystaa?
Soo qabso inanka qaranko.
Ciidanka qaranka u soo qabso inaadan anaa kaaga degaya. Qaranku madaxay noo saaran yihiin, laakiin qaranka waa tii gacmaha la qabtay ee la yidhi dowlad ahaan baa tihiin, dowlad baa tihiin, ciidankii qarankaa tihiin.
Cabdi kii Cabdikariin ee Kii qalbi Cabdikariin ee qalbadu jabsanayd.
SSB laakiin xadhkahay goosteen oo madaxay ka jareen.
Sug sug sug. Kii Cabdikariin ee qalbadu jabsanayd ee ku waashay Somaliland ku waasho ka kallumaysanaya ila cid kalu wax ka sheega waaya, halkan uu idinku nabaya, uu idin duubanaya.
Naa waxba nagama gelin wuxuu doona ha duubtee.
Gareysan
Inaadeera duubashada public markaad soo fadhiisato, you must know ina lagu duubanayo. Do I care in lay duubto? Anigu waxaan ku leeyahay SSB waa rag raganimo leh, inaga caqli badan, wax loo sheegayaa ma jirto. SSB a haddaad isqaramaysaana, hubkiina waaweyn intaad meel dhigataan, anaa anigu de waxa weeyaan waan dilaatan ila qof kastaaba taluu soo jeedinaya. Hubkiina waaweyn meel dhigta, inta yaryarna lacag kaga lacagaysta, gala yaryarka dabeetana haddana iyo kuwa waaweyn dabeetana SSB ka dhiga. SSB yaanay weligeed ilaa iyo ictiraaf inta layna siinayo yaanay weligeed SSB baabi'in. Anigu waxaan leeyahay guri kastaba ha lagu qorto SSB, calankaaga ku samayso. Somaliland baa tahay, laakiin waxaa tahay dadka jiidaha degan ee ilaashanaya. Waa ka baxay anigu.
Way inankaa bal danjir danjirow soo bax. DG DG DG, qofkan DG u qorantay DG.
Xukumaysaa markay mucaaradka ahayd dee xaqiiqada dhabtaa markaynaan isandhitirayne runta laisu sheegayo, dee nimankaa bariga ka dagaalamay iyo dee xusbigaa Waddani wixii ka dhexeeyey cid weliba way ogeyd, qaabkay u wada shaqaynayeen iyo wixii lagu soo heshiiyey iyo maaragtay wax kasta waynu wada ognahay. Maanta markay meesha yimaadeen dee waxa weeye wax alaali wixii laiswaadeersaday oo rikoord garaysan ayay dee nimankaasi haystaan. Nimankaas ay heshiiska la galeen waxa u dheeraa war aynu toodannana shaarka kula gashanno, teenan gaarka ah ee dee maaragtay Khaatumana gaar aynoo ahaato. Eeg, nimanka waxaa lagu dagay oo lagu khiyaameeyey madax dhaqameedkeenna uu Caddaguda hogaaminayey iyo madax dhaqameedkeenna kale ee uu Boqor Buurmada hogaaminayay. Waxaa lagu khiyaameeyey mucaaradnimadan iyo sistamkan dawliga ee laysku eryanayey ayaa waxaa lagu khiyaameeyey tan Khaatumadaaba iyaga gaar u ahayd jaranjarta adigana.
War khaatimadan aan la isku ogay miyaa? Khaatimadan aan markii hore la isku ogayna, arrinta kale waa lagu wada socday in la dumiyo dowladda, laakiin khaatimadan lagu wada socon.
Arrinta kale waa absolutely in ma taqaannaa isbeddel dowladeed dhaco oo ma taqaannaa oo ayagu ka soo abaabula yidhahdaan isbeddel ahaa ma taqaannaa niyo ha loo sinaado dowladda Somaliland, ha loo sinaado madax dhaqameedkeennana, ha odayaashu adiga arko madaxa soo ruxa. Marka laakiin nimankan waxa gaar u ahaa sistamkan Khaatumo ayaa hoosta ugu jiray oo iyagu ay jaranjar ay ku maraanuun ay u raadinayeen. Marka maanta markii nimankani ay meeshoodii dee dagaalkii siyaasad ahaan lalaa siyaasad baa ku hoos jirta iyo madax dhaqameedkeenu lahaayeen ma taqaannaa waxbaa ku dhex jira. Markay nimankii meeshoodii gacanta ku dhigeen tuuladoodii, ciidamo kalena ay soo ag dhigeen Qorulugud iyo dhulkan, waxay idhaahdeen waxna maraya haba yaraatee ma jirto haddaydaan intaa Khaatumo iyo wixii baad aad nagu siinaysaan aanna si aanan dee idiin soo qarxin, wixii baadana waa noogu daraysaan, inteedana waanu haysanaynaa, waxa weeye amaradeedana fuliya. Haddiise aanay ahayn dee waxa weeye ilma adeerayaal, annagu dee halkaas golaha shaarica cid waliba iska arkayso ayaanu idin wada keenaynaa. Waata keentay in ma taqaannaa iyadoo carruur iyo ciiroole iyo masaajidda wax walba la duminayana madax dhaqameedkeennu aamusnaadaan. Maalinta mid dad dila dad laynaya oo iyagaa la toogtana la odhanaya raalli ahaadoo maaragtay halkaa khalad baa ka dhacay. Ila caqligaagu waa inuu ku siiyo xisaabtu maxay xagee ka khaldan tahay. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye saddexdan qodob ee aad la ordaysaan ay leedihiin nimankaasaa soo sheegtay, dee waa sax. Nimankana sabab uga hor imanayaan ma jirto. Dee waxa weeye waaba meeshii iminka su'aal keliya idin weydiinayaye, doorashadii Somaliland haddii aan dagaaladaasna dhicin, cidina aan isqabsan, bal yaa ku dhaaranaya inu Cirri heli lahaa? Ma cidaan Muuse ahayn bay dadku dooran lahaayeen? Markaan run isu sheegayno, Muuse unbaa la dooran lahaa. Marka waxa weeye Ninna hal jasaau lixsaani ila lixsaan baaba Ilahay Quraan ku sheegay. Nimankani waxaabay taagan yihiin asxaankanu idiin gallay baa niyow laydinka rabaa oo ah madanigaas.
Oo Waayahay, adaa wata aarkow inaadeer. Kuwanaaba wax la soo baxaye asxaankay u faleen waa maxay? Kuwani miynan imika ku dhiiran karin oo odhan karin dee inaynu dowladda dumino un baynu isku ogeyne, dowlad kale oo ka baxsan Somaliland iskumaynu ogeyn? Maxay taa uga badheeri waayeen kuwani markaasi xiniyahooda ula soo bixi waayeen? Bal ku soco.
De kolley saan idiin sheegay, waxa weeye markay dadku sir kala hayaan, waxa weeye ninka sirta laga hayo unbaa la rakaateeya. Inkastoon anigu dhahdo war kolleyba golaha waa lagu keenayaaye, tolkaa adigoo dheega ka raaco iska qirta ayaa wax ka wanaagsani ma jirto, kolleyba waa lagu keenaya.
Laakiin arko walaal aa odhan, laakiin waa sidaa u sheegtay, laakiin wala Khaatumana iskuma ogeyn oo odhan Khaatumo wixii ka bilaamatay laba fikir baana isku hayay. Somaliland ma lihin iyo Khaatumo lahayn baana isku hayay. Wixii kale inagu ku gabanayay way ku maraateynayeen, Muuse ku maraateynayeen, way arkayeen dhabtaa. Waxa ku hayaa kuweenoo leh oo la soo istaagay iyagaaba wax la qaybsananahay sibaana isku ogeyn walaahi kuweena ugu waaweyn weliba Habar Jeclo.
Dee hayaar taa siyaasadday ahayd dee. No, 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 no.
Anaaba hay maxaa siyaasada waniyo siyaasad maahayna, walaahi run bay ahayd oo dhaqaalahoodii baa ku jira. Anigu waxaa hayaa kuweena ugu waaweyn suldaaminta weliba Habar Jeclo iyagaa wax ku qabsanana ku darsanana, siyaasadna walaahi baan ahayn. Marka odhan Khaatumana iskuma weena isku ogaa Khaatume ee waxaana isku ogaa Ceerigaabo unba qoladan beeshan kale iminka ay kacdo baraarugtay. Sheekadan baa yar khaldan maahan, waxa kaloo dhan waan isku ogaya walaal, waan isku ogaa.
Maya inaadeer, waxa inaar maya, horta dee sheekada Soomaaliyada ka socotay, Soomaaliya laga soo riixay ee ah waddanku yaanu kala go'in, Soomaalimida ahaato, taa inaadeer waxa weeye dee culimmadeenna iyo madax dhaqameedkeennu taa iyo culimmadeenna saddexdaas waa ta loo soo dhiibay ee ay dadka dee mar walba la dhex joogaanee ay dadka dee ku baabiyeen ummadda reer Soomaaliya dhalinyartoodii. Taas waa taa loo soo wakiishay culimmadeenna iyo madax dhaqameedka loo soo wakiishay weeye. Taas waa gaar. Ee waxaanu ka hadlaynaa qaabkan iminka siyaasaddu u dhacday iyo sheekadan Ceerigaabo iyo iminka Ceerigaabo waxyaabaha realitiga ee ka dhacay waxa weeye.
Ceerigaabo baana isku ogeyn oo labada qoloba ka kala gaabinaysay u kala maraateynaysay oo kuwaas markay guulaysteen la soo baxeen.
May inaar u kaadi u kaadi inaar may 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 inaar Ceerigaabo iyadu gaar bay haydoo heshiis gaara bay nimanku ka galeen. Waxay ahayd Ceerigaabo heshiiska lagu heshiiyey doorashada ka hor wuxuu ahaa war nimayow meeshaas haddii Muuse yimaado, haddaad tihiin Warsangeli iyo haddaad tihiin Dhulbahante, annagoo Garxajiska halkaasi degana, saddexdeennaa reeroo midaysan, haddii Muuse meeshaa helo Habar Jeclada degan baynu inaanu qabanno, inaynu layno, ina yaacda aynu ka dhiganaa Ceerigaabo, saasaynu kula wareegaynaa. Heshiiskaas isagu saasuu ahaa oo waa tii ciidamada maxaa 300 iyo 500 oo nin oo ciidana maxaa magaalada loo soo geliyey haddii aan laysla ogeynoo heshiiskaa gaarka ah ee ahaa Habar Jeclo keliya aynagu dhex jirtee. Dee maalinta Muuse loogu dhawaaqa nin walooba la soo bax, dee Habar Jeclo inta yara meesha ka degan aanu qabqabano, banna layno, banna ha yaacaan. Dee heshiiskaasi gaar buu ahaa. Waa ta keentay markii dambe doorashada ay heleen meelay wax ka qabtaan garan waayeen, meelay u dhaqaaqaan garan waayeen. Dabeetana ay noqotay boodhka isku laqo, waxaad tidhaahdaa waxbaanu eryanay, Ceergaabaanu ka saarnay, halkanay ka booday. Waa tay markii dambe la yimaadeen. Marka xaqiiqada dhabta ilmaada reyaal meesha taalla waxa weeye waa niman yow, anigu waxaan la hadlayaa shicibka reer Somaliland, gaar ahaan Habar Jecladaa bariga degan baan la hadlaya. Waa niman yow, anigu waxaan idin leeyahay uun deegaamadiinna sidaa u difaacan lahaydeen, sidaa u ilaashan lahaydeen. Habar Jecla sharaf iyo karaamay dhulkeeda ku leedahay, Somaliland ku dhex leedahay, Isaaq ku dhex leedahay, Soomaali ku dhex leedahay. Ilmaada reyaal run marka la doonayo taasaa la soo weeraray. Taa markii la soo weeraray maanta waa u jeedaan Buqdharkay maalintii la gubay ciidanka qarankaa taagnaa, RRUdaa taagnaa, booliskaa taagnaa, sirdoonkiibaa joogay, hal qof uma dhaqaaqin. Yacni waxaa is weydiisaan maalin walba waxa lagu leeyahay madanigaa la qaramaynayaye, dee kii ka horreeyo saa u taagan. Iminka rag badan baa jooga halkan, qurbaa joogo, maasha Allah baa ka mid ah dad badan oo qurbaa jooga. Marka meel wax ka dhacaan booliska waa idinka arkay, dabdabiska waa idinka arkay, baabuur bay sii jiiraan say marxaladda halkaa ka jirta u gaadhaan. Dad baa hadday doonaan kuwa dhintaba, hadda waxa lagu yidhaahdaa un dee waxbaa la badbaadinayo, saasay wax u dhaceen. Adduunyada marka meel wax ka dhacaan looma kala haro. Madaxweynaha waddankaa haya haddii carruurtiisu ay meel weeraraan oo wax laayaan looma kala hadho. Boolisku indhala'aan intay ku galaan bay laayaan. Waxaa meesha jooga waxay qaban karaan ay qabaan si loo badbaadiyo dadka meeshaa degan. Innaguna ciidankii qarankoo soo taagan oo cid weliba soo taagan tahay ayaa magaalada layska soo weeraray, layska burburiyey, layska gubay. Maantana waxa lagu leeyahay madanigaagii baa la qaramaynaya oo qarankii shalay mee. Marka inta runta laysu sheego, anigu waxaan leeyahay Habar Jeclay, dowladdiinana ku mucaaradiina melihi, qaylqayliyanadiina melihi, Realitiga waxay tahay Habar Jeclo sumcadda Soomaali ay ku leedahay, Isaaq ay ku dhex leedahay, Somaliland ay ku dhex leedahay ayaa cid waliba nacday, sokeeye iyo shisheeyaba. Deegaamadaa hodankaa degan tahay baa loo ciil cunay. Markaa waxa weeye taasuunbaa loo dagaalamayaaye. Dee taariikhda inooguma jirto Habar Jeclo meelaha ka calaacasha ama Habar Jeclo meelaha la eryade. Dee waxa weeye cidina idiin sheegi maysee wixii la nabadaynaya hadday daacad tahay.
Laakiin Arrintani arkow, ma duruuf dadka bariga wada khusaysaa? Eeg, haddii dhinaca eeg, haddii reer kelil gaar loo qabsado Somaliland, yacni miyay taas laftigeeda Somaliland laftigeedu miyay jiraysaa?
Dee inaar Somaliland eg, waxa weye Somaliland waa wada leenahay. Madaxii saddexaad ee Somaliland u sarreeyey ayaa hadhcad halkaa ka maray, soo caayey, maalkeedii qaatay, weligiiba maan aaminsayn ku yidhi. Marka horta Somaliland waxa weeye dadka wada lehi dee ama wayna wada difaacaan, ama waxa weeye haddaana wada difaacayn, dee ninka dhulkiisa colaaddu ka taagan tahee dee caadi loo soo weerarayaa, dee ninkaasi isagay u taallaa siduu u difaacanaya.
Miyaan Dadka barigu miyaan isku duruufayn? Iminka ninka Ceerigaaba degan Muse Ismaaciil iyo ninka Muuse Care ka Sacad Yunis iyo inta kaa degan miyaan isku duruuf ahayn? In adeer anigu yacni in dadka la kala guro, eeg, waa suure in reer la wiigaraynayo.
Maasha Allah.
Maya, inaar anaa su-aasha la weydiiya u kaadi, su-aasha anaa la weydiiya u kaadi.
Iminkaa isku duruuf naga dhigaya laakiin laba bilood ka hor.
Inaar su-aasha anaa la weydiiya u kaadi. Inaar su-aasha anaa la weydiiya u kaadi.
Haye, ka
Maasha Allah, maasha Allah. In adeer dadka barigu isku duruuf maaha. Waxaana kuu caddaynaysaa Ceeri Gaabo heshiis waxa lagu ahaa hadduu Muuse naga helo, haddau nahay reer bariga Garxajisa halkaa degani, Ceeri Gaabo waxaanu ku darsanaynaa nimankaa Khaatumada la baxaanu ku darsanaynaa. Marka isku duruuf ma nihinoo haddii markii hore aan waxanba doorashadan ee waxaniba aana iman, hadday difaaci lahaayeen, inamada yarar hubka la soo gelayeen u diidi lahaayeen, nabadgelyana lagu wada joogi lahaa, isku duruuf baynu noqon lahay. Waxa weeye laakiinse Ceeri Gaabana iyagaa keenay oo aynu ognahay oo heshiis ku lahaa. Buqdharkaynana maalintii arrintii ka dhacday, ninkii carruurtiisa iyo gabadhiisa la bireeyey ee soo aarsaday ayuunbay ka bilaabantay. Haddii laysku duruuf yahay waxaa la odhan lahaa war Habar Jecel haddii ninkii carruurtiisa iyo gabadhiisa la bireeyey ee Garxajis ee soo aarsaday hadday Habar Jecla difaacday oo maalintaa badbaadisay, dee waxa weeye annaguna waanu dheeg taagannahay oo waanu difaacaynaa. Haddii laysku duruuf yahay maalintaasaa la samayn lahaa. Marka ilmaadare waxa weeye waxna waa reality, waxna waxa weeye waxbaynu isku nahee aanu isqarinno. Dee taa aanu isqarinana waa gaar.
Laakiin maanta Inaadeer maanta arkow, cadowgu wuu ka marwan yahay Habar Jeclo. Inaynu Isaaq ahaan innaga laftigeena wixii qalad dee wixii dhacay maanta, yacnihi waxa weeye waad ogtahayo dowladdii dhammayd baaba lagu inqilaabayo, dowladaan laysku hubin loogu dhiibay, iyadoo dadku sida ay ka dhigeen. Anigu waxaan isleeyahay dee in Somaliland la baabi'iyo waa laysku ogaa, laakiin dadka qaar waxay yidhaahdaan maaha Somaliland baa lagu badbaadinayay. Iminka inaynu dadkeennu meel ka wada guuro, khalad kasta oo dhacaa caano qabtaba dabadeed la qabayi, waxba inoo qiima inoo samayn mayso. Anigu waxaan isleeyahay maanta yacnihii eeg, isku dadku midee oo yacni isku duruuf baynu isku dambayna dalka aynu difaacano. Taas yacni anigu waxaan sahdaa inaan malaha saasay ku qiimo badan tahay. Kuna soco.
Walaal, maasha Allah, waa arka walaal
Ma intaa yaroo dhamay annagoo ka baxayaayo inaar soomaa in waa sax, wuu dee reer ummad inaga badan xaggaa way ka soo jeedaa, laakiin dee Somaliland inaar marka la wada difaacayo ama aad leedaan wax ciidansado, dee ma waxaaga aan kaa furfuro kuwa kale ha noolaadaan, dee taasi difaac ma noqonayso. Yacni haddii maanta la odhan lahaa nimankii xagga ka soo jeeday, maadaama sistamkii ay diidanayeenna meesha ka baxay, waxaanu samaynaynaa waanu u gogol dhigaynaa, si walba madaxweynuhu waa kii yidhi waa u gogol dhigaynaa, dee waxooda intuu ka soo xareeyo innagana dee markaa waxaad kuu muuqanaya in Somaliland meel ay u wada jeedo, in xukuumadda iyo sistamkan cusubi dee dadka wada difaacaya way kuma muuqan lahayd. Laakiin iyadoo maalin walba xabaddii soo dhacayso, haddana madanigaagii baan maalin walba farafaraynaya iyo waxbaan ka sheegsheegaya iyo dadka xanaf baan sii gelinaya iyo barasaabkii Burcaha hadalla xanaf iska odhanaya iyo dee anigu waxaan u arkaa uun weli uma arko ummad la difaacaya, halkaa igama muuqato, waana ka baxay.
Walaalay, anaan maasha Allah way wacnaan lahayd oo haddii qofkii walaal hawshaas waxa dhici lahayd haddii qofkii wixii shalay ku dhacday uu ka tanaasulay maanta oo xukuumadda ka tanaasusho maanta isleeda waxay isu keen sida aarkuwa u sheego maanta wax isku uruuriyo, dee maanta wadankii wax isla baadi doon ayay dhici lahayd. Laakiin waxaanu arkaynaa maca xukuumaddiina iyo wadankii dadkiina isku sii dirayso, wixeedii horena ay ku taagan tahay oo dadka hore ee cadowga ahay annagana nala cadowga ah, beel ahaan nala cadowga ah.
Soomaali ahaan la cadowga ahaa ay taageerayso aanay ka hadlayn oo ribood ka soo bixin karin.
Anigu aan idiin warramo, waa nimankiina ciidankii qarankaabuu ahaa, wuu idinka cararay dadka.
In adeer maaha cid.
Ixtiraama.